Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, channelkana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay, fadlan inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaya gambaleelka inaad furato, muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaadi la wadaaga. Waa maalin Axada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha Janaayo ama January 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Xamaas waxa ay wareejin doonta, ayaa layidhi, hay-adihii ay maamuli jirtay markii ay nabadu ahayd magaaladaasi. Haddaba Xamaas halkee ayay ku dambeyn doontaa xaaladeedii? Warbixin iyo falanqeyn ayaanu arrimahaasi ku sameyn doonaa. Warbixinada kale, daawadayaal, intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan, waxaa qayb ka noqon doona dowladda Bangaladesh waxa ay diyaar ay la tahay, ayaa layidhi, ciidamo in loo diro magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidee ayaad u aragtaa dalkaasi yar ee Bangaladesh in ciidamo ka socda ay tagaan magaalada Gaza? Agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sir ayuu dusiyey, ayaa la yidhi. Gacanta ayaa lagu dhigay, baaritaan ayaana ku socda. Wararkii ugu dambeeyey xarigga agaasimahaasi iyo su-aalaha dhowrka ah ee la weydiinayo ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kacdoonka dalkaasi Iiraan ka soconaya iyo sidoo kale xaaladaha isbedbedelaya ee marba marka kasii dambeysa walaaca ku abuuraya dhinaca Bariga Dhexe iyo wadamo dhowr ah oo iyagu sheegaya in ay muwaadiniintooda kala baxayaan Israel iyo sidoo kale Iiraan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kalena ugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay, fikir aaraa, daawadayaal, waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, saaxiibadaada la wadaagto. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweysa. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Kooxda Xamaas ayaa waxaa kasoo yeeray war lama filaan ah oo ay dadku ay ka argagaxeen oo aan la malaysanaynin. Kooxda waxa ay shaacay ka qaaday in ay diyaar ay u tahay in awooddii hay-adihii dawliga ahaa ee ka dhisnaa magaalada Gaza oo ay kooxdani gacanta ay ku haysay in ay ku wareejin doonto guddiga maamuli doona magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Arrintan ayaa maanta waxa ay lama filaan iyo fajac ay ku noqotay shacabkii iyagu ku noolaa magaalada Gaza, kuwaas oo mar walba iyagu garabkoodii ahaa kooxda Xamaasa. Waxaana hadda ay tilmaamaysaa wararka soo baxaya in Xamaas ay diyaar ay u tahay, ayaa layidhi, in maamulka guud ahaanba ay ka dhex baxdo ayna wareejiso. Haddaba haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, iyada oo lagu wada, ayaa layidhi, in madaxweynaha Mareykanka maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golaha nabadgelyada ama nabadeynta ee magaalada Gaza, ayaa waxa ay Xamaas ay shaacay ka qaaday in ay wareejin doonto hay-adaha xukuumadda ee jiida Gaza, waxayna ku wareejin doonto, ayaa layidhi, guddiga ama golaha uu Trump u dhisi doono magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Doodeena ugu weyn ee falanqeynta waxay noqon doontaa: sidee ayaad u aragtaa in Xamaas ay ka dhex baxdo maamul loo dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Arrintaasi maxay kula noqon doontaa? Maxayse ku dambeyn doontaa magaalada Gaza haddii maamul uu kor ka hogaaminayo Trump la geeyo magaaladaasi? Adiga aragtidaada ayaan doonayaa inaad qaybta hoose faalada ama commentiga igula wadaagto. Warbixinta haddii aan sii wado, waxaa hadlay afhayeenka kooxda Xamaas Xaazim Qaasim. Waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa ay soo saareen inay diyaari u yihiin in hay-adaha xukuumadda ay ku wareejiyaan guddiga heer Falastiini ah oo loo dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hunaaka amaba waxaa jiri doona, ayuu yidhi, qaraaro cad iyo kuwo kama dambeysa oo arrimahaasi la xidhiidha, balse tani waa si mabda ahaan ama soo jeedin oo ku saabsan in Xamaas ay tusayso caalamka inay diyaari u tahay hay-adihii dawliga ahaa ee ka dhisnaa magaaladaasi in ay wareejiso. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa dhankiisa wakaalada wararka Reuters waxa uu shaaca ka qaaday in ay Xamaas ay ku wargelisay wadamada dhexdhexaadinta ka dhex waday iyaga sidoo kale Israel in Israel lagu amro ama cadaadis lagu saaro inay joojiso xadgudubyada weli ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan tallaabada iyo warka culus ay kasoo yeeray dhinacan iyo kooxdan Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka falanqeynta iyo wararka dunida waxyaabaha ugu waaweyn. Halkana waa channelkayga Xasan Aweysa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda muuqaalkan kusoo biirtay in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Waxaynu fiirin doonaa Waxa ay dowladda Bangaladesh ay ku dhawaaqday in ay diyaaray u tahay in ciidamo ay usoo dirto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi oo kale haddii aynu fiirino, dowladdu waxa ay tilmaamtay baahida iyo sidoo kale in ay diyaari u tahay inay kusoo biirto howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada caalamiga ay hogaamin doonaan ee magaalada Gaza lagu geenayo. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Bangaladesh, Khaliil Araxmaan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay diyaari u yihiin dowladda Bangaladesh in ay fuliyaan in ciidamada nabad ilaalinta caalamiga ee la geenayo magaalada Gaza ay iyagu ay qeyb ay ka noqdaan. Dhinaca kale, agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda su-aal weydiin ay ku wadaan sirdoonka Musaad ee Israel. Waxyaabaha la weydiinayo waxaa qayb ka ayaa la yidhi in uu dusiyey warbixino ku saabsanayd fashilka yimid dagaalkii Duufaan al Aqsa ay kooxda Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar 2023 saldhigyo Israel ay maamulisay. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa hadda sinaba inuusan uga badbaadi doonin gacanta sirdoonka Israel oo su-aalo ka weydiinaya xogo uu ka dusiyey arrimahaasi, gaar ahaan arrinta ku saabsan marinka Gaza iyo sidoo kale dagaalkii Duufaan al Aqsa ay dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo ayaa layidhi in uu waxyaabo badan uu qariyo oo ku saabsan fashilka yimid, balse warbixin arrimahaasi fashilka yimid ee Israel ku dhacay ayaa waxa uu horey uu siiyey ayaa layidhi warbaahinta caalamka qaarkood oo iyagu marba marka kasii dambeeya soo bandhigaya fashilka gaaray ciidamadii Israel markii weerarkii Xamaasa ee Duufaan al Aqsa ay ku qaaday deegaanada koonfureed ee dhinaca Israel. Daba daawadayaal, maxay kula tahay Israel fashilkeedii iyo sidoo kale ninkani suurtagal ma ka tahay inuu bixiyo xogta rasmiga ee fashilka ciidamada ku yimid? Aragtidaada ayaad qaybta hoose faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Iiraan xaalad feejignaan oo aada u culus ayaa ka jirta. Waanu usoo laaban doonaa saansaanta dagaal ee Bariga Dhexe laga dareemayo, balse Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in 109 ka mid ah ciidamadeedii ammaanka ay ku weysay kacdoonka ka socda waddankaasi Iiraan. Kacdoonka ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda uu yahay mid xargihii goostay oo meelo badan oo ka tirsan dalkaasi Iiraan kacdoonka uu isa sii qabsanayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay meelaha qaar internetka ayaa ka go-an, waxaana suurtagal ah waqti weliba in qadkii xiriirka tooska ah xitaa moobeelada la weyn doono, maadaama Iiraan ay isku dayeyso inay xakameysa ayaa layidhi mucaaradka iyagu doonaya in rabshada ka socota dalkaasi Iiraan ay holaca ama debka ay kusii shidaan. Haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey dalkaasi Iiraan, wakaalada Tasniim ee xukuumadda afkeedii ku hadasha ayaa waxa ay soo xiganaysaa laamaha ammaanka iyo booliska oo iyagu sheegaya in dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi Iiraan ay ilaa iyo hadda ay ku geeriyootay ilaa iyo 109 ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalkaasi Iiraan. Meelaha qaar waxaa ka go-an internetka ayaa la leeyahay. Sidoo kale wakaaladdu waxa ay shaaci ka qaaday in ciidamadaasi ay ku dhinteen intii ay ku guda jireen maalmihii lasoo dhaafay ceerinta iyo sidoo kale dib in looga ceeriyo dadka dibadbaxyada sameynaya oo kusoo dhawaaday xarumaha dowladda, TV-ga iyo idaacadda qaranka ee waddankaasi Iiraan. TV-ga qaranka ee rasmiga dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in 30 ka mid ah ciidamada ammaanka iyo booliska ay gobolka Asfahaan ay ku geeriyoodeen. Taliyaha ciidamada gaarka ee booliska ee Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in 8 ka mid ah ciidankiisu ay geeriyoodeen maalmihii Khamiista iyo Jimcihii lasoo dhaafay. TV-ga waxa uu shaaca ka qaaday isagoo soo xiganaya taliyaha booliska ee Lorestan in boolisku ay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 100 ruux oo iyagu ahaa dadkii rabshadaha ka kicinayay waddankaasi Iiraan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Iiraan waxay shaaci ka qaaday mid ka mid ah shaqaalaheedii in ay ku weysay magaalada Jarjaan ee waqooyiga waddankaasi Iiraan. Waxay tilmaamtay inuu ku guda jiray xaaladda la tacaalidda dad iyagu ku dhaawacmay xaaladaha isbedbedelaya ee kacdoonka ka socda waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dibadbaxyada maalinba maalinta kasii dambeysa ay dib ay u guranayaan, halka warbaahinta reer galbeedka ay si aada dabka ay ugu sii shidayaan xaaladda dalkaasi Iiraan oo ay leeyihiin kacdoonka waa uu sii kordhayaa oo waxaa jirta meelo badan oo uu hadda uu kusii faafayo waddankaasi Iiraan. Iyaga oo xaaladda uga sii daraya waxa ay baahinayaan warar been abuur ah oo ka dhana dowladda iyo sidoo kale nidaamka dalkaasi Iiraan maamulaya. Iiraan dibadbaxyadan waxa ay soconayaan muddo 15 maalmood oo toos ah, waxaana jirta ayaa la yidhi meelaha qaar gobollada inta ugu badan internetka inuu ka go-an yahay.
Sidoo kale dadka iyagu baraha bulshada adeegsada ayaa waxa ay soo dhigayaan magaalooyinka Asfahaan, Mashhad, Kermanshah, Araag iyo Babel in ay yihiin meelaha ugu daran oo internetyadu ay ka maqan yihiin, oo ilaa iyo hadda dadka ay laayihiin muddadan ay dibadbaxyada ay soconayaan wax internet ah oo la isticmaalayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in lix ka mid a ciidamada ammaanka iyo kuwa booliska ay geeriyoodeen, 220 kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Faris ee koonfurta waddankaasi Iiraan, rabshadihii ka dhacayay oo ay dadku ay isku dayayeen ayaa la yidhi in ay si xooga ay ku jiraan booliska iyaga is-hortaaga ku sameynayay shacabka dibadbaxyada ka wada waddankaasi Iiraan. Si guud haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xaaladda feejignaan iyo sidoo kale xaaladda cabsida iyo walwalka leh ee ka taagan dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe, oo laga baqdin qabo in saacadaha soo socda, 24-ka saac ama 48-ka saac ee soo socda, in Israel iyo Maraykanka ay qorshahooda uu yahay in Iiraan ay ku duulaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo khadka teleefonka kula hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi amaba mas-uuliyiinta Israel. Waxa ay ka wada hadleen sidii loogu diyaar garoobi lahaa faragelin military oo lagu sameeyo ayaa layidhi waddankaasi Iiraan. Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey oo Aljaziira arrimahaasi ay ka daabacayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa la tilmaamaya in khadka teleefonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Waxa ay ka wada hadleen ayaa layidhi u diyaargarowga dagaal ama duulaan aada u weyn oo lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Waqtiga ama goobta ma aysan caddeynin iyo xilliga ay labada dhinacba ay qaadi doonaan duulaankaasi. Saddex sarkaal oo Israa'iila ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in Israa'iil xaalad feejignaantii ugu sarraysay la geliyey, maadaama la tilmaamayo waqtigani in ay labada dhinacba ay u diyaargaroobeen in dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba ay qaadaan tallaabo military oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Qadka teleefonka waxaa ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kuwaas oo ka wada hadlay ayaa layidhi suurtagalnimada in Maraykanka uu ka qayb qaato weerarka lagu qaadayo dalkaasi Iiraan, waa sida uu sheegay mas-uul Israa'iila. Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay Rubio Netanyahu sidoo kale waxa ay ka wada hadleen mawaadiic kale, inkastoo si rasmi aan loo cadeynin. Ilaa iyo hadda ma cadda ayaa la leeyahay la tashiyada dhinaca ammaanka oo saacadihii lasoo dhaafay u soconayay talisada military ee Israel iyo sidoo kale talisada military ee dalkaasi Iiraan. Iiraan sirdoonkeedii waxay amar ay ku siisay in diyuuradahoodii hawada la geliyo si looga feejignaado ayaa la yidhi in sidii bishii Juun ku dhacday sanadkii hore aan lagu soo kadinin weerar uga yimaada dhinaca Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Hay-adda warbaahineedda Israel ayaa waxay sheegtay in golaha arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ay kulmi doonaan maalinta Isniinta ah, waxaana laga wada hadli doonaa dibadbaxyada dalkaasi Iiraan ka soconaya iyo tillaabada ku habboon in Israel ay ka qaado. Dhinaca kale, kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu sheegayaa in Israel hadda ay tahay mid si aada u dardargelinaysa sidii madaxweynaha Maraykanka uu u bixin lahaa amarka ku saabsan in labadooda wada jira ay ku duulaan waddankaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, barta Walla la yidhaahdo Israel ayaa waxa ay leedahay saraakiisha ayaa waxa ay yihiin kuwo magaalooyin dhowra oo Israa'iila geliyey xaalad feejignaana, waxaana gebi ahaanba amaba sidoo kale la diyaariyay nidaamyada reedeer ee heer difaaca Israel ay leedahay, iyada oo laga warqabaya ayaa la leeyahay in Iiraan dhinaceedu xitaa ay suurtagal ay tahay in ay iyadu ay bilaawdo gacanka amaba in ay gantaalo ay ku tuurto dhinaca Israel. Jaraa'idada sidoo kale waxa ay leeyihiin maamulka Maraykanka ayaa weli waxaa miiska u saaran goobaha rasmiga ah ee bartilmaameedka laga dhigan karo haddiiba ay dhacdo in Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo wada socda ay ku duulaan waddankaasi Iiraan. Waxaa laga fiirsanayaa talise military ama xarumo muhiim ah oo ay ciidanku ay leeyihiin oo marka ugu horeyso la doonayo in la naafeeyo si ay u galaan ayaa layidhi ama weerar duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa ku eedeysay dowladda Maraykanka iyo Israel in ay doonayaan in xaaladda ay qalqal ay ku abuuraan waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraan xaaladan ma ka baxsan doontaa oo gudaheedii ayaa hadda dab ku shidan oo kacdoon ayaa ka soconaya, halka Israel iyo Maraykanka ay doonayaan in duulaan weyn ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan?
Maxay kula tahay aragtidaada? Ma ka guuleysan doontaa Iiraan labadaani dhinac oo wada jira haddii ay ku duulaanba waddankaasi? Mise jiri doontaa in saaxiibada Iiraan ay ku fiirsadaan duulaanka lagu soo qaado, mise garab ayaa lagu soo siin doonaa inay iska dhiciso Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Waa qodobkeeni falanqeynta ama dooda. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, wixii warara ay kasoo kordha xiisadani kacsan ee Bariga Dhexe waan idiin soo tabin doonaa. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ku saabsan Bariga Dhexe, gambaleelka furo, channelkana subscribe saaro. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee heli doona fariinta in muuqaal deg dega aan halkaana soo gelinay. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.